Muuqaalkan ila daawa.
Abaal ruuxa ku gala waa loo gudaa.
Muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada. Waa Sundus Ayaale oo u mahad celinaysa Asad Xaajiyow. Dadka Soomaaliyeed sidee ugu falceliyeen? Waa isla eegi doonaa. Waxaan kaloon isla eegi doonaa challenge ay sameynayeen Team Samiya oo su'aalo la isku weydiinaya oo yacni siro badan kashafay. Soo dhawow, muuqaalka like inoo saar, commentigana Team 27 qofka aad ka taageerto inoogu soo qor. Muuqaalkan laga soo duubay Sundus Ayaale wuxuu ahaa muuqaal dad badan oo Soomaaliyeed aad iyo aad ay ula dhaceen oo ay yidhaahdeen Sundus waa gabar respect badan. Waayo Sundus waxay yacni xushmad yacni aan caadi ahayn u muujisay Asad Xaajiyow. Dad badana kasoo hadleen, muuqaaladeeda ma soo qaadan karo, hal iyo laba ayaan kasoo qaadan doonaa.
Muuqaalkan ila daawa.
Abaal ruuxa ku gala waa loo gudaa.
Ugu horreyn waxaan ka codsanaa inaad follow isoo dhahdo, sidoo kale muuqaal ku share garay saaxiibo badan. Muuqaalkan horta waa muuqaal dareen gooniya wata. Tan kale, qofka biniaadanka ah aad u wanaagsan yahay markuu og yahay Ilaahay kasoo qofka heerkan soo gaarsiiyey ama uu ka warhayo. Biniaadanka laba u kala baxaa: abaallaaba isoo kale abaalgude. Gabadha muuqaalkeeda dareen gooniyuu muujinaya 100%. Muhiimadda maaha qofka abaal kuu galay inaa wax siiso oo keliya. Waxyaabaha laisku dhaaf waxaa ka mid a xushmadda, dareenka wanaagsan. Qofka inaad xushmad u muujiso, isoo kale qalbiyan, dareen qalbiyan haddaad u muujiso, 100% way dhaantaa inaad wax siiso. Taas ma ogtahay? Sababta kule waxay tahay gabadhan muuqaalkeeda feeling aad markaasi u wanaagsan ayuu wataa. Marka Sundus way aaminsantahay ama og tahay Asad inuu ahaa qofka inuu heerkan soo gaara ka dambeeyey Ilaahay ka soko. 100% muuqaalka si gaar ah ayuu ii taabtay. Adinkuna fikirkeena ka dhiibta.
Muuqaalkan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kasoo falceliyey. Intooda badan waxay lahaayeen Sundus waa gabar xushmad badan. Horta Sundus waxaan ku baranay farxad, reenreen aan ku baranay. Maanta waxay ku darsatay inay tahay gabadha ugu xushmadda badan tiimkaas. Xushmadda lagu sheegayo ma ahan qofka inuu wax ku siiyo. Tusaale ahaan, markuu qof ku garab qabto, uu garab ku siiyo, beddelkeedii waxaad ugu abaalgudi lahayd maahan inaad adduunyo kala siiso, inaad lacag siiso maahan. Laakiin haddii aad tidhahdid "Brother, waa mahadsan tahay" oo keliya ayaa wax loo dhiga lahayn. Maal adduunya waa la helaa, laakiin xushmadda lama helaayo. Marka Sundus maanta waxay noqotay, markii muuqaalkaas laga soo duubay, gabadha ugu xushmadda badan tiimkaas. Qof kastana maanta iyada ayuu hadal hayaa. Waxaan leeyahay waa gabar xushmad badan. Adiga maxay kula tahay? Sundus maxaa ku qeexi lahayd? Sundus maxaa ku tilmaami lahayd? Xalfad ay qabsatay, xalfadeedii waxay noqotay xalfaddii ugu quruxda badneed. Qof walbaana imaaday, qof walbaa imaaday. Waxay noqotay xalfaddii ugu quruxda badneed. Jabra oo yacni u hambalyeynaya muxuu yidhi?
Sundus waa tagtay, Sundus waa tagtay. Weligii ma arkin xalfad 500,000. Waxaa moodaa aroos wala Malaysia lacagaa taala yah mise majeerteennimada lacagta xaggee ka keenta balaayada yah yah. Kuwa waxaa arkaya shiid ka soo qayb gala xalfadda, laakiin Ceyd wuxuu xalfadda u imaan waa wuu sheegayaa. Ceedow, waxaa xalfadda u imaan ways waa sheegaysaa waryaa.
Horta adduunka wax la beera waxaa ugu wanaagsan bilaadan. Bilaadan haddaad beerato oo aad shacbiyad samaysato, wax ka wanaagsan ma lahan. Sundus maanta waxay samaysatay shacbiyad. Xalfadeedii waxay noqotay xalfaddii ugu quruxda badneed. Marka laga soo tago dadka jooga, kuwa dibadda kasoo taageeraya ayaan wax loo dhiga lahaynba. Asad su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi xalfaddaas sidee u aragtay?
So maanta videogayga vlog ku saabsan yahay ayaa duubayay iyo xafladii iyo dhacdooyinka xafladda kasoo dhacaa soo duuduubay. Maxaa kugu soo dhacay xafladeeda? Wax kugu dhacay maa jira?
Xafladan, laa ilaaha illa Allah, horta xafladaas lagama sheekeyn karo.
Hey.
Besta xafladaas inaa baa masheeyahay, si kale oo faraxsanaa, ani baa masheeyahay.
Thank you.
Si kale oo faraxsanaa, farxadaan waa faraxsanaa, tiina waa faraxsanaa, dadka aragtidood meesha wada buuxiyeen, yani waa ku faraxsanaa. Dadka dhan maqsuud ahay, qof ay khaldaneed ma jiro wallahi, qof ay khaldaneed ma jiro. Bigmo aa joogay xaflad ma waalanta.
War xafladda waa la kala kiciyay, Asidaaba kala kiciyay xafladde.
Diida ama yeela.
Bum bum.
Guusha waa haleela, chiki bam bam bam, kukutura saasaa uleela lagaaga ciyaara ninka waa iswa waalanta adag.
Waa baashaalnay. Heestee ku shidneed?
Aniga.
Exactly. Asad maanta bulshada Soomaaliyeed meeshuu ka taagan yahay, siduu bulshada Soomaaliyeed u caawinayo, siiba dhalinyarada jecel inay social media ku biiraan, waxaa lagu tilmaami karaa yacni shaqo aan caadi ahayn, shaqo wanaagsan lagu tilmaami karaa. Waxaan leenahay thank you Asadow, waa mahadsan tahay. Sida hore in kugu sheegay, waxaa jiray challenge yar oo la sameynayay oo team Saamiya ay sameynayeen. Challengegaas sira badanaa fakada, dad badanaa sirtooda banaanka la keenay. Faadil, Saamiye iyo Cadnaan, xitaa Ashajow siraa kasoo fakata oo wuxuu sheegay gabadha uu team 27 ugu jecel yahay. Barnaamijka saa rabaa inaan xoogo bal challengegaas sidii loo sameynayay aan isla falanqeyno. Challengegaas kuley haddaad daawanin, challenge wuxuu ahaa yacni caagada la dhigaa, qofkii caagada afkeeda yacni uu ku aada baa su'aal la weydiinay, su'aal la isweydiinayo. Saamiyi waxaa la weydiiyey marka.
Saamiya, marka uu horeysay Cadnaa isla hadashaan, meeqa daqiiqo aa wada hadlaysay? Ha, meeqa daqiiqa wada hadlaysay? Haddaa xasuusata, xasuus ma jirto be.
Dadka kale maka jawaabay.
Ha, idaa jawaab sideenka aamus. Ha, meeqa daqiiqa wada hadlaysay?
Okay, saacadii bar.
Aabay aaba, saacadii baray.
Cadnaan log socone banaanka ma log baxayo. Aha, jus milyo. Saamiyo, ani waxaa kaa rabaa. Maya, maya, saf waay, saf waay, Faadil horta maya wala. Saamiyo, waxaa ku weydiinaa haa mise ma ii jawaabe.
Ay, maya, ma jirtee, su-aal weydii.
Cadnaan muu xiste?
Dee walaa ani geemka ku jira, aniga YouTube-kayga waaya. Haa. Haa iyo maya luu dhahay mo haa waay.
Challenge-ga waxaa lagu ballamay marka in qofkii caagadaas ku aado su'aal la weydiiyo, su'aal la isweydiinayo. Dadka marka su'aalaha ugu kulkul la weydiiyo waxay ahaayeen Saamiyo iyo Asad. Saamiyo waxaa la weydiiyey dhowr su'aalood, dhowr su'aalood la weydiiyey. Su'aal kastana way kululeed. Waxaad u maleysaaba in ayada ay wadan lahaayeen, maadaama ayada ay keentay challenge-ga. Waxaa la weydiiyey su'aalaheed: adiga Cadnaan, yacni waqtiga ugu dheeraa oo aad teleefon kula hadashaan meequu ahaa? Way diiday, way diiday, laakiin marka dambe in ay sheegto way ku qasbanaatay, waayo xujada ayay saas ahaydba. Inoo Soomaalida waxay hal mar isla jeclaadaan bas waayo. Familkan Soomaalida isla jeclaatay, saa ani jeclahay, saa aniga jeclahay, Soomaalida ayaa isla jeclaatay, ayagaan isku daray. Magacay u bixiyeenba, magac hadda waa hilmaansanahay, magacay u bixiyeen. Marka Saamiyo haddana mar labaad, may, mar labaad maahan, qof kalaa su'aal weydiiyey oo waxaa la yidhi: "Xiriir ma leedahay? Xiriir ma leedahay?" La yidhi. Ayada su'aasha way ka mameeratay inay yacni hilmaansiisay isku dayday dadka, laakiin dadka may hilmaamin, haddana way kusoo celiyeen. Waxaa la yidhi: "Xiriir ma leedahay?" Waxay tiri marka dambe mayay tiri, "Xiriir ma lihi." Laakiin Asxaajiyow ayaa wax og, qof wax ogma aamusaya, moogtahay, wuu aamusi waayey, wuu qoslay.